Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hadda lagaga horyimid duleedka bari ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasi oo looga diyaargaroobay soo dhoweyn ballaadhan oo loo samayn doono wafdiga. Wafdiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey marayay gobollada bariga Somaliland si ay la tashi ugala sameeyaan arrimo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ka dhici doona iyo weliba mowqifka 13-ka Noofembar ay ka qaadan doonaan ama go'aannada xisbiyada mucaaradka ah ay ka qaadan doonaan muranka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan muddooyinkii.